Waa la baxayaaye, waanu baxaynaaye.
Intii aan nabi.
Maxay?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad mar walka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar ee gambaleelka furo, muuqaalkana like saar. Like-tu waa inoo dhiriga, wax kaama dhibayso, waadna ku mahadsan tahay haddii aad like noo saartaan. Haddii muuqaalka aad sii share garaysaan, aad ayaad u mahadsan tihiin. Haddii aad subscribe saaran, aad ayaa u mahadsan tahay aad daawanayso muuqaalkan, waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaska Liicado oo Sumayo oo dhibaato culus lagu hayo dhanka TikToka iyo Instagram-ka oo laga been abuuranayo, laga sameysto ciwaano been abuur ah oo social media ah. Tan iyo markii uu Liicato guursaday xaaskiisa Sumayo ayaa dhibaatooyin culus iyo muuqaalo ama sawiro been abuur ah laga sameynaya, waxaana ka sameynaya wiilal Soomaaliyeed oo aan ka xishoon gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba dulmi culus ay ku hayaan. Caata xaaskiisa Sumaya keliya dhibaatada laguma hayo, dad badan oo caan social mediaha ayaa lagu hayaa xaasaskooda social mediaha keenay, iyo la talin aan u wadno dadka xaasaskooda keenayo social mediaha oo aadka ugu soo badanaya kuwa Soomaalida ah ayaan barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Fadlan muuqaalkana like saar, like-tu waa inoo muhiim, wax kaama dhibayso adida like dhacaas ku siiso, waana kaama mahadcelinayaa 100%. Hadaa subscribe noo saarto, waana kaama mahadcelinayaa, mahadsanid ayaa ku leenahay. Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena maanta ayaa diiradda ku saari doonaa xaaska Liicaato Sumayo oo lagu dhibaateynayo dhanka Instagram-ka, social media sida TikToka iyo Instagram-ka. Liicaato xaaskiisa Sumayo ayaa laga sameystay Instagram been abuur oo ayada aan lahayn oo lagu sameynayo sawiradeeda qaab nooc kala ah oo lagu fadeexeynayo gabdhahan Soomaaliyeed ee Sumaya loo yaqaano oo ku nool dalka Mareykanka. Sumaya ayaa ah xaaska Liicato ee isguursadeen 5 bil ka hor. Liicato ayaa ka mid ah wiilasha ee Soomaalida ee usoo baxay dhanka social media sida YouTube-ka oo magac iyo maamuus ka sameeya oo ah wiilasha aadka loo ixtiraamo. Liicato oo dad ku dhagan ama dad dhibaateynayo ilaa hadda laguma arag social media. Liicato ayaa ah wiilasha ee YouTubada ugu wanaagsan haddii la dhaho dadka taageerayaashiisa sida u ixtiraamaan iyo dhalinyarada kale ee Soomaaliya sida u wacyigelinayo oo u dhiirigelinayo. Waxaa wada ogsoonahay Liicato iyo Muniir siday u tayar Malaysia, waxay aada u soo saareen dhalinyaro badan oo YouTuber rabeen in ay YouTube sameystaan. Waxay sameeyeen short up ee u sameeyeen dhalinyartaasi oo aada u badan, waxayna u sameeyeen waa shaqo abuur. Qofka hadduu shaqo abuur kugu sameeyo waa wax aad aan loo qaadan karin. Waxaa jira dhalinyaro badan ee Liicaato iyo Muniir ee soo saareen ee dadka ku dheheen dadkani subscribe loo saara, hala dhiirigeliyo. Dadkaas ayagoo codsigooda la aqbalaya ayaa loo saaray boqolaal kun oo subscribe ah qofkiiba. Liicata iyo Muniir ka hor waxaa Malaysia haystay wiilka loo yaqaano Arrimaheena oo asagna aan soo saarin dad saas u badan, laakiin markii Liicata iyo Muniir ay imaadeen ayuuna asaga dadka ku dhiirigeliya inay YouTube ay sii samaystaan. Laakiin hadda waxaa Malaysia aada u qabsaday waa Muniir iyo Liicato, waxayna horey u haysteen ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi, halkaasi ku sugnaayeen, waxayna Nairobi kusoo saareen dhalinyaro badan ee shaqo abuur ee u sameeyeen. Dadka dhibaatada ku haya xaaska Liicate Sumayo waxaan leenahay iska daaya, gabadhani waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashiina, way idin dhashay, wayna idin dhalatay, waana dhasheen, waana ay kugu dhalan doontaa. Ee fadlan jooji gabdhahan sida fadeexada aad ku wadaan. Fadlan haddii aad ka samaysanayso qof caana ciwaan ah, ha noqdo page fans, ha noqdo qofka aad ku taageerayso, aan sumcadiisa ama qof kale sumcadiisa aan meel ugu dhibeynin. Waxaan filayaa in uu Liicaato horey ugu diyey in ciwaankan uu been abuur yahay ee gabadhan laga been abuuranayo. Waxaa jira dadyow caan ah oo laga been abuuranayo sida Instagram-ka ah, sida Shaadi Sharaf, ciwaanka Instagram-ka laga sameystay ayada oo gaaraya 500 oo half milyan ah oo gaaraya dadka gaarayaan ee ku jiraan kaas. Saas ee tahani waa Instagram fake.
Oo waxba aan ka jirin. Sidan oo kale waxaa loo dhibaateyn jiray fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, oo asagana qaatay baasha loo yaqaano TikTok oo aqoonsi ay siiyeen shirkadda TikTok. Wuxuu noqday fanaankii ugu horeeyay Soomaali ah oo la siiyo TikTok. Waxaa kusoo xog ee DJ, dhanka DJ-ga DJ Swear, asagana la siiya TikToka. Fanaaniin badan ayaa ku raag joogay si ay u helayaan ee TikToka, laakiin way u suurtagal laadahay in ay soo aqbalaan shirkadaha TikToka. Qaabka loo helo iyo qaabaha kale loo helo TikTokaasi ayaan idin soo gudbin doonaa, aan barnaamij gaar aan kusoo qaadan doonaa qaabka ugu fudud qofka uu ku heli karo ee sida ee TikTok Instagram-ka ama ha noqdo ee Twitterka ama Facebooka ayaan barnaamij gaar aan kusoo qaadan doonaa, aan ku eegi doonaa Instagram-ka qaab fudud ayaa lagu helaa iyo shuruudaha laga baahan yahay ayaan barnaamij gaar aan idinku soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Waxaa aada u soo badanaya dhibaatooyinka lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed mar lagu fadeexeeyo social mediaha. Daraad dhaweed waxaan arkaynay Cayuuni Qurux oo ah gabar social media caanka ah sida TikToka, muuqaal wiil ee u dirtay oo baraha bulshada aadka ugu faafiya. Xataa muuqaalkaas uma dirine, wuxuu ku sameeyey screen recording oo iyada oo qaybteeda kore haysato ayuu screen recording ka duuba iyadoo ku kalsoon ninkaasi. Waxaa la sheegay ninkaasi in uu u iibiyey mobeel qaali ah, markii dib ee ka diiday ee guur usoo bandhigay, isagana wuxuu sameeyey muuqaalkaas ayuu ka duubay, hore ayuuna u duubay muuqaalkaasi, meel ayuu dhigay. Markii u suurtagalaysay inay is helaan labada iscalamadaan ayuu muuqaalkaadi baraha bulshada ku faafiyey. Dadka ama xaasaskooda waxaan leenahay isqabo, waxaan leeyahay fadlan xaasaskiina ee gurigiina ku heesta, meelaha soo bandhigaysa ka jooga ee iska dhaafa. Adhoo kale meelaha ayaa idinku fadeexeynaya, dhibaatooyin culus ayaa kala kulmaysaan. Hadday noqoto YouTube-ka lacag waad helaysaa, laakiin sharaf lama heli karo. Ee fadlan iska daaya ayaa idin leenahay xaasaskiina, sida Muniir Aqaa asagana uu diiday in uu xaaskiisa soo bandhigo. Waa arrin aada u wanaagsan ee Muniir arrintaas uu sameeyey. Soomaalidani la iskuma quuro ee horumarka ee waa lagu xasdayaa. Haddii aan aanay Soomaalida horumar cid isku rabto ma jirto. Haddii aad tahay qof maskiin ah waa lagu dulminayaa. Dad badan ayaa jiro aan waxba galabsan oo la iska dulmay mar walba, sida xaaska Dayax Dalnuurshe ee sida ay sheegtay in maalin walba la dulmiyo ee ayakana wax u qabin dadkaasi waxyaabahaas ku sameynayaan ee xasaasi ay kasii qaadayaan ee ku raaxaystaanba dulmiga loo geysanaya. Waa arrin aad dad badan u qosol siisay arrinta ee ku dhawaaqday xaaska Dayaxa Dalnuurshe. Barnaamijkeena maanta halkaasi ayaa kusoo gabgabeynaya. Dadka waxaan kula talinayaa xaasaskooda ama dadkii hadda raba inay xaasaskooda soo bandhigaan social mediaha keenaan, waxaan leeyahay fadlan ka digtoonaada in aad xaasaskiina soo bandhigtaan social mediaha. Hadda waxaa dhibaato culus idinku hayn doonaa dadyowga social media aadka ugu soo badanaya akhlaaqda xun. Hadda sida Ilayaro oo soo aflagaaday si xunna usoo galay xaasaska YouTubada soo fadhiista, nin iyo naag isqaba inay YouTube soo fadhiistaan ayuu ku tilmaamay inay yihiin dhilooyin iyo dhilo, sida sheekha uu horey u sheegay in dadka ama naagaha iyo nimanka isdaba socdaan ee arrintaas oo kale ay yihiin. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena aan kusoo qaadanaynay Liicata xaaskiisa ee Sumayo dulmiga lagu haya. Fadlan ka ilaaliya gabdhaha dhibaatooyinka aad ku haysaan. Intaasi ayaa idinku soo gabagabeynaa barnaamijkeena. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka fursada heshaha wararka halkaan aan kusoo gudbino. Muuqaalka like saar, muuqaalka hadaa like saarto waa inoo farxad, waana kusii dhiirigelinaynaa. Tan iyo kulan dambe barnaamij sidaan oo kale xiise leh aan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaasi nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiise leh oo sidan oo kale ah, insha Allah.